Laamiyada qaarkeed ama jidadka qaarkeed ee loogu yeeray make up roads. Make upka maxaa lagu yaqaanaa? Raalli ahaada gabdhaha, haddii roob kugu doo waa baaba'ay. Marka ma jeclo gabar make up marsan inay bannaanka istaagto, ma jeclo. Hadduu roob ku doo wuu baaba'aya. Waddooyinkeennu yaanay make up noqonin. Waddada aad dhistaan, sida wasiirku idiin sheegay, ha lagaaga daydo, ha lagugu sheego, hana lagaaga duceeyo. Waddada aad dhisid ha noqoto waddo kaa harta oo taariikha. Shirkadahan hadda afartaa oo la sheegay shaqooyin kaley nala qabteen, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waddooyin kaley nala wadaan, waa uga mahadinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dhexdooda laftirkooda inaan tartan siino. Shirkadaha hawshoodii ka soo baxay, kuwana waxoogaa cagajiidaa jira. Waxaan rabnaa marka shirkad waliba inay inta isxilqaamto, waddada aad dhisaysa waddo kaa harta, ummaddana u harta, adiguna aad ku faa'iididoo magac iyo maamuus ku yeelatid ha kaa noqoto. Ka gobol ahaan waa dadaalaynaa, laakiin waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hawshaas nala qaadataan. Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaan ka rabnaa, yes, ganacsatadu waa dadaash, wax badanay sameeyeen, laakiin guddoomiye, waxbaa ka soo noqday wixii hore. Halkan ma rabno inaan dhaliil ku sheegno, laakiin waxaan kaa rabnaa adiga iyo tiimkaaga inaad dhinaca naga soo istaagtaan oo aada culayskan aada hore noola ballanteen nala qaadaan. Intaad samayseen ma inkirayno, waa idinkaga mahadnaqaynaa, wax aada u badanaad samayseen, laakiin idinkama dhamin. Waxaan kaloo rabnaa, nidaamka dawliga ee dalka ka jira wuu isbedelay. Wuxuu isu bedelay in shacbigu ay wax qabsadaan, in fursad loo asiiyo. Waddamada adduunyada shirkadaha wax sameeya, dad wax ma sameeyaan, dowladdu wax ma samayso. Dowladdu waxay leedahay wax la yidhaha regulatory agencies, way controlshaa. Annagu iyo wasaaradda hadda waxaynu noqonaynaa regulatory agencies. Waan un idinku controlaynaa inaan laydinka gardaraanin iyo inaad idinkuna de wixii la yidhaahdo social responsibilitygiina ama mas-uuliyaddii mujtamaca aa gudateen. Ra-iisul wasaare ku-xigeen uu raalli ahaa, khudbad dheer ma rabin inaan jeediyo, laakiin sida uu sheegay saaxiibkay Xasan, xamaasad iyo farxada ay qaaday. Waxaan rabnaa marka, waxaa intaasi dheer, dalku doorashuu aadaya, dadka idinka wakiil noqonaya soo doorta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.